Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa habeen wanaagsan. Runtii wacyigelintii COVID-19 saameynta uu bulshada ku yeeshay iyo sida aynu uga hortagi karna ayaynu maalmahanba iska wacdiyeynay. Runtii caawa runtii maalmo dhoweed waxaynu keennay qolooyinkii mihnadayaasha ka shaqeynayay, hadday noqoto kalkaalisooyinkii caafimaadka, qolooyinkii ku takhasusay cudurrada faafa, xaggii diintaynu eegnay oo aynu imaamadii masaajidka mid kamid a Sheekh Faysal keennay, oo wakiilashada Ilaahay iyo dadaalka laynooga baahan yahay isku xidhnay. Runtii waxyaalo badan ayaa halkaa inooga soo baxay. Haddaba caawa waxaa igala qayb qaadanaya qaar ka mida bulshada Bristol oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19, cusbitaalka u galay, kasoo baxay, kana kasoo kabtay. Waxa weeyaan waa Axmed Maxamed Xasan, Siciid Maxamed Xuseen iyo Siciid Maxamed Buraale. Runtii siyaabo kala duwan buu ugu kala dhacay. Muddada ay ku jireen cusbitaalka way kala dheer tahay, way kala duwan tahay. Runtii siyaabo badanna wuu kala saameeyey. Marka balcaa waxaan doonayaa, maadaama habeenadii dhaweyd laga hadlay xanuunada inoo qarsoon ee saameeya lagu leeyahay, siduu inoo saameeyey qaarkood, Axmed Maxamed Xasan oo kale runtii wuxuu galay kooma ayuu galay isagu. Ilaahay mahadi ha u sugnaatee, caawana waa halkaa nagala qayb qaadanayo. Runtii waxaan jeclahay marka hore inaad in dhammaantood aynu u wada ducayno, idhahdo Ilaahay caafimaadka u sii siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay uu ka dulqaado, intii uu sababtay dhimashadoodana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaynu eegno runtii, intaanan iyaga su-aalaha weydiin, runtii maanta halka uu marayo waxaad moodaa hoos buu usii dhacayaa. Maanta waxaa laga helay 21,000 oo qof ayaa laga helay iyo 88. Marka loo eego toddobadii cishii hore tagtay, waxa weeyaan wuxuu hoos u dhacay 33% ayuu hoos u dhacay. Haddii loo eego dhinaca dhimashada, waxa weeyaan maanta waxay maraysaa UK oo dhan waa 587 ayay maraysaa. Waxa uu marka hoos u dhacay waa 5% ayuu hoos u dhacay marka loo eego toddobadii cisho ee ugu dambeysay. Marka la eego dhinaca Bristol, magaalada Bristol, runtii waxa uu isaga laftigiisu hoos buu dhacay, hoos buu usii socdaa. Inta qof uu ku dhacay maanta wuxuu ku dhacay 148 qof. Marka loo eego toddobadii cisho hore, waxa weeyaan 26% ayuu hoos u dhacay. Waa arrin wanaagsan. Laakiin dhimashadu inkastoo maanta laba tahay, haddana datadu waxay sheegaysaa, xogtu waxay sheegaysaa inuu kor u yara kacay, oo marka loo eego ay toddobadii cisho hore soo dhaafay ay 28% kor u kacsan tahay. Marka balcaa waxaan doonayaa marka hore inaad dhammaantiinba soo dhowaada ayaan leeyahay. Xaaladaha ay u soo mareen way kala duwan yihiin, wayna kala duwan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa, runtii su-aalaha waan weydiin doonaa Axmed Maxamed Xasan. Runtii Axmed caawa waa Ilaahay mahadii oo inuu halkan inagala qayb qaadanayo. Axmed wuxuu ku jiray cusbitaalka muddo bil iyo waxoogaaya, 4 cisho ka midna runtii kooma ayuu galay. Axmed sheekadiisu isagu way ka duwan tahay runtii. Bal waxaan weydiin doonaa, xaalad adag buu Axmed galay, waayo Axmed, Allah u naxariistee, walaalkii Cumar Xasan, Cumar Maxamed Xasan ayaa ka horreeyey COVID-19 dhakhtarka u galay kuna dhintay oon ka soo noqon. Laakiin Axmed, Ilaahay mahadi, waqtigiisa galo kan caawina joogo. Axmed, marka hore soo dhawow.
Waan dhawaay walaal Siciid.
Waxaan doonayaa bal caawa inaad nooga warta, Axmedow, dhowr su-aaloodoo kala duwan baan ku weydiin doonaa. Bal su-aasha ugu horeysa, sidee buu xanuunkan COVID-19 kugu dhacay, Axmed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolleyba codkayga waxaad ka dareemi doontaan inuu weli naqaskaygu raadeg yahay, marka waan idinka raali gelinaya hadda codkayga kala gogo'o. Ugu horreyn chance baan ka dhiganayaa inaan kasoo qayb galay meetingkan. Waxaanan aad u salaamayaa ummaddii ducaysay iyo dadkii oo dhan isoo salaamay. Ilaahay khayr wada siiyo dhammaantoodba. Kolleyba waxaan jeclahay halka iga arkaa maanta inaan dee nin nool ahay, inaanan dhiman. Marka walilaahi alxamd, Ilaahay baan ugu mahadnaqanayaa, uma dadkoo dhan iisoo wada duceeyey. Aad baan halkaa ugu wada salaamaya.
Xanuunku haddaba siduu ku dhacay de kolleyba waa iska garanaysaa. Waxan waa wax hawada ku jira, bulshadana ku dhex jira. Wacyiguna wuu wanaagsan yahay qofku inuu digtoonaado, is ilaaliyo. Kolleyba waxaan ka qaaday waa dadkeena, waa bulshadeena, waa inakii baa isku dhex jirnaa. Ilaahay.
Bahal baa soo gelaya. Axmed, telefoonka laguma maqlayo. Axmedow, Axmed, muusiguma Axmed ba? Axmed, waxaa kaa soo dhex gelaya, kumanaan maqlayn. Muusig baa naga kaa soo dhex galay, malaha lagu soo garaacayaa.
May, music mu hayne, waxaa telefoon.
Wuu soo noqon doonaa Axmed. Waxaan jeclahay intaa uu Axmed inoo soo noqonayo, Siciid Maxamed Xuseen. Siciid, Axmed aan kusoo noqon doonaa. Mala telefoon baa ka khalrimay. Siciid, sidee baa adigu xanuunka ugu dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi, aad baad u mahadsantahay adiga iyo khaasa kale caawa halkan aan ku wada sugannahayba iyo dhammaan dadkeena daawanaya. Horta waa sida Axmed sheegaye, bahalku dee hawadan buu iskaga jiraayo, meeluu kaa soo raacay 100% garan maysa. Laakiin had iyo jeer waxaan u badinayaa uun liannahu COVID kii April ee hore, lockdownkii hore, dadku way iswada ilaaliyeen oo guryaha la wada fadhiyey. Laakiin markii dambe ease laga dhigay, la yara dabciyeyna, waan yara wada baxay oo iskuuladii baa lagu noqday. Laakiin anigu meesha aan isleeyahay COVIDka waad ka soo qaaday markii ugu horreysay, waxaan filayaa ku yaroo aan dhalay oo year 9 ah ayaa year 9-kii iskuulka laga helay COVID ku yaroo qaba. Dabeedna waxaa lagu yidhi guryaha jooga 2 days, 14 cisho. 14kii cisheen guriga markaa uu fadhiyeen, guriga wada joognay, ayaaba isagii wuxuu yidhi xumad baa yara haysa, laakiin waxaa muu noqon waa ina yar, waa teenage. Dabadeedna waxaa xanuunsatay xaaskaygii baa xumad ba yeelatay. 2 cisho yaro xumadootay. Maalin saddexaadii bay tiri, "Waaryaa Siciidow, waxa ma odhanayaba, malaha COVIDba weeyaan." Dabeedna anaga kuri, "Okay, dee namarisa soo tijaabinayba, maxay baan uga shakeynaa?" Dabeedna booking baan samaynay. Markaa nearest placeka aan ka helnay wuxuu noqday Bristol Airport, xarun lagu test gareeyo. Dabeedna isla habeenkii baan tagnay, waxay ahayd 22kii October. Dabeedna labadeedii baa israacnay, waan isa soo check garaynay. Dabeedna resultkii baa soo noqday. Resultkii markuu soo noqday, labadeediiba positive baa soo noqday. Anigu waxaa maan dareemay, laakiin iyadu waaba xumad baaba yara qabatay. Anigu wax alle waxaan dareemay maba jirtaba. Dabeedna 23kii ayay xumaddu igu bilaabantay markaas. Marka adu waxaan u badinayaa un su-aashaada markaan isku soo wada duuduubo in iskuulka nooga yimi uun. Taana waan is ilaalin jirnay, qof weyn baana la deganaa guriga, mana bixbixi jirin badanka. Haddana de waa amarka Ilaahay, wuu iska socdaa baalkii, ama guriga joog ama meel kale joog, uu kuu soo gelaya.
Uu kusoo gelaya. Marka xagga ciyaalkii iskuulka ee ka yimid ee iskuulkii laga helay ay gurigii idin keeneen, runtii waa arrin laga hadlayay maalmahan o dhan oo waana sababta sababaha ka mid, sabab ka mid a sababaha ay dowladdu iskuulladii oo dhan iminka u xidhay oo ay tidhi lama furi karo ilaa amar dambe. Axmed, wuu kaa kala go'ay. Weliba intii dambe kumaanaan maqlayn. Haddaad noogu soo celiso, waxaad ka waday sidii uu xanuunkani kugu dhacay. Waxaad tidhi bulshadeennii buu ku dhex jiray. Halkaa kasii wada, Axmed.
Waxaa jira runtii dee wacyiguu badan yahay, dadkina waa loo sheegaya inay is ilaaliyaan. Marka waxay noqotay dadku inay iska ilaaliyaan bulshada iyo meelaha iyo goobta la isugu imaanayo. Laakiin taana iska ilaalin waxa weeye xaggii familiga. Marka xaggu iga yimi xanuunku waa family iyo dadkeena dee aan walaalaha ama dee ilmaadeeraha ama dadkii ka xilliga Ilaahay u naxariistay imaanay dhimatay unbay dee geeridii nagu dhacdayo. Marka Soomaalidana dee waad garanaysaayo, xilliyada marka la gaadho waa iska caatifiyiin oo waxa weeye xamaasad baa haysata qofku markuu qofka dhinto. Dee wixii ku imanaya iyo wixii telefoonkaasoo tacsiidinayaba way ahaayeen. Marka dadka noo yimi, Ilaahay khayra siiyo, oo rabay inay khayrkaa ka qayb qaataan, uunbaa dee guriga iska yimi. Marka waxaan u malaynayaa iyaga iga soo gaadhay. Marka runtii bulshada haddaan idhaaho ka hadlo, waxaa ugu muhiimsan inaad xitaa familigaaga laftaadaba inaad iyagooba hubsatid inay waxaasi ka caafimaad qabaan iyo in kale, aduu laftaadaba iska eegtid. Marka xagga familiga, yani ninka dibaduu ka imanaya, reerkiisu toos u gelaya, gurigiisu gelaya, inankiisu kadalik. Marka uu dibaduu iska ilaalinaya, laakiin markuu guriga yimaado Kama fikerayo tol wix isagu ma sida mise waa mid. Marka taas weeyaan xagga aniga iga yimi, waa xagga familiga iyo xilligii dee aaskiiyo geeridii.
Waan garatay. Aad baad mahadsantahay, Axmed. Ilaahay naxariis janna ka waraabiya. Intiina dhegeysanaysa ee aan Axmed aqoon, Axmed, Allah raxme, xaaskiisii oo dhimatay tacsidii waa kan inoo sheegay. Ilahay naxariis janna ka waraabiya hana oo runtii iyaduna muddo xanuunsanaysa, laakiin COVID aan u dhiman oo xanuun kala hayay. Marka Axmed, dadkii tacsidii Soomaalideennii, jacaylkeennii, marka waxaad moodaaba in muxubadii iyo galkacalkii aynu qaybsanaynay ay dhibaatay inoo keeni karto. Siciid Buraale, Siciid Maxamed Buraale, sidee ba adigana kugu dhacay?
Walahi horta asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan saddexdiina ku jira programka iyo dhammaan wixii daawanaya iyo wixii daawan doonaba. Anigu wuu ka duwanaa marmarnaya waqtigeyga. Anigu waxaan ahaa dadka ku dhacay markii ugu horreysay waddanka soo galay March ugu dhacay. Marka aniga si ugu dhacay maba garanaya haddaan ku dhacdo, because beriga ma jirin, muxuu ahaa, lockdown ma jirin, waxna wax waxaa jiray un shaki baa jiray. Xitaa even dowladda laftigooda may garan, talaal xitaa ma jirin meel layska soo baaro oo qofku iska soo inuu qabay in kale maba lama ogeenba. Marka kolley meel buu naga soo galay, waayo anigu ku dhacay, xaas ku dhacay, gabadh buu ku dhacay oo isla guriga wasada ay Axmed iyo Saciid bay sheegeen inuu macnaha markuu guriga soo dhex galo wuu yara faafaya. Marka laakiin anaga lafteeda waan isweydiinanay, qof qof kale ayuu lahaa, gabadha xaaska iskuul bay ka shaqeysaa, maxaan mas'uulka kasoo qaaday, gabadha wax ka shaqeynaysa, gabadha kale iyadoo carruurta ah cusbitaal oo dad badan qaarkiisa iyaguna. Anigu taxi baan marmar wada wadi jiray, marna community aan kusoo dhex jiray, marna boostada. Marka annagaa isku kala eedeynay, madaa keenay iyo hebel baa keenay, adaa keenay, adaa keenay.
Marka inagu in inagama foga. Marka iminka Siciid Axmed, laba Siciid iyo Axmedba, in xaggii qoyska, ehelkii, dadkii aad ugu jecleed, ugu dhaweyd uun inaynu marka bahalku khatartaasu leeyahay, waa cadow aynu la dagaalamayno oo aynaan arkaynin, adigoo xitaa aan isogeyn aad faafinayso. Waxaan ka bilaabaya, waxaan kusoo noqonayaa Axmed. Axmed, Allah raxme, saad sheegtay adigoo tacsidii xaaska ku jira ayuu haddana walaalo Cumar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, COVID-19 oo komo ugu galay oo weliba isagu uu muddo ku jiray, markii dambana Allihii lahaa qaato saa ku tegay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey. Haddana adigii Axmedow, saameyn intee lagay kugu yeelatay? Hortan cusbitaalka muddo intee leeg baad ku jirtay? Imise cishaad kooma ku jirtay? Khibrad caynkee leeg, sidee lagu daweeyey? Khibrad caynkee, waayo aragnimo caynkee ayaad kala soo noqotay cisbitaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baan ugu mahadnaqaya wax walba wixii inagu dhacana, qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana. Saameynta horta aad bay u weyneyd runtiina. Waxaan dareemay markan koomada ka soo baxay, aan weliba dhakhtarka ku jiray intensive careka, waa intii hore nin suuxsan baan ahay, waxba kala garanay, waxaana si deg deg buu igu dhacay, waa si yar cajiiba weeyaan. Marka waa qadarka Ilaahay. Xaajadeedu marka dhimatay naxdin weyn bay igu ahayd, inkastoo aan waxaan ogeyn inay soo socoto, waayo waxay ku dhimatay waa xanuunka kansarka, dhakhtaradiina way noo sheegeen. Marka markii horeba diyaar baan u ahaynba inuu xaalkeedu ku dhammaanayo dhimasho, waayo waxay dhahay wax allaale waxaan ka qaban karnaa ma jirto, waxay gaadhay stage ugu dambeeyey. Marka naxdintaas intay xanuunsanaysay iyo intay dhakhtarka ku jirtayba waan soo dhammaystayoo dee geeridiiba markii dambe i heshayoo waana musiiba. Ilaahayba wuxuu ku yiri Qur-aanka waa musiiba, wax kale Ilahay kuma tilmaamin musiibada. Waxaan helayo dhani waa iska imtixaan, tan heshay imka waa imtixaan, dhimashada musiiba naxdin weyn bay igu ahayd. Dee waad garaa, safar carruur yararna way ka tagtay, Ilaahay naxariisto.
Ilaahay naxariisto. Waay. Waa laynaga soo dhexgalay. Siciid Xuseen, markii aad dhakhtarka gashay, markii aad isbitaalka gashay, muddo intee leeg baad ku jirtay? Sidee lagu daweeyey? Maxaad se kala soo noqotay, Siciidow?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdi, su-aashaadaas. Dhakhtarka markii horta intii aanan gelin ka hor dhakhtarka, waxaa dhacay maalintii positiveka laygu sheegay, Khamiistii 22-kii Oktoobar, waxa xumad aad u badani qabatay Fridaygii 23-kii Oktoobar. Xumaddaas weligay intaan noolayn bay qaban. Mar waad qarqaraysaa, mar waad gubanaysaa, mar dharkaad daadinaysaa, waxaynaan shaqo ku lahayn bay qaban. Dabadeedna Waxaan islahaa un bal sidii wiig guriga iska joogo, isyara baxnaanayo, bal is eg. Sidaan gurigii u dhex joogay, qufac baan bilaabay, qufac aan kala istaagayn 20 minutes or more than 20 minutes sometimes, oo naqaska ku qabanaya, haddana dhidid fara badan. Adigu waxaynaan shaqo ku lahayn weeyaan COVID-19. Sidaan gurigii u joogay ayaaba waxa dhacay haddaba, anigoo iska jiifo isla waad ladan tahay ayaa show waan taa hayaayo, anigu war iskuma haya dee, oo xumadii iyo quficii iyo wixii bay iga sii dhacday. Dabadeedna xaaskayga waxay samaysay ambulance bay garaac. Dabadeedna ambulanskii baa yimi. Markii guriga igu yimaadeen ambulanskii, iyagii isa soo wada xidhxidhay. Markii hore waan u sheegnay inaan COVID positive na, guriga gebigiisuba wada uu yahay markaa covidkii. Iyagii isa soo wada xidhxidhay, PPE googu soo xidhay, hadda kana mid kaloo ambulance wada uu qalab iga soo wada xidhayba ayaa qolkayga laygu soo galay. Mar alla markii qolka laygu soo galay, waxay eegeen oo ugu horreysay xumadayda eegeen, haddana waxay eegeen oxygenkayga. Labadaa markay check gareeyeen ayaaba waxay arkeen in oxygen levelkaygu aanu halkii loo baahnaa aanu taagnayn ee qofka caadiga u baahnaa. Dabadeedna dadkan caadiga waa inuu 96 wax ka badan oxygentu haato, anigana waxay ahayd 80. Markaa hoos bay u socsocotaa oxygenkeyga. Gabadh buu ambulanskii ku noqotay, oxygen yaroo haan ku jirtay la soo orday, sankay igu xidhay markiiba anoo sariirtayda joogaba. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen, "Halkan ma joogasid, waan ku qaadanaa, dhakhtarkaan ku geynayna." Waa hagaag baan ku idho, shandadayda yareed baan dharkii kusoo gurtayo. Marka waxay igu yidhahdeen, "Maad socon karaysaa mise waanu waxaan kusoo qaadnaa kursi aan kugu dejino?" Waxaan ku idhi, "Waan tallaabsan karaya." Marka covidkan haddaad in yar kacdo ama hadasho ama qufacdo too much, markaa ma kala joojinaysid qufaciiba, naqaska ku qabanaya markaa. Dabadeedna hareerahay ka soo galeen guriga xagga saraan deganay. Dabadeedna stairskii bay soo dejiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Hoosta in yar yar joog si aanu naqasku haddana ku qaban." Adigu ambulanskii bay sidii igu geeyeen, gudaha ay geeyeen, waan fadhiistay, oxygen bay igu xirxireen, sidii bay dhakhtarka igu geeyeen. Dabadeed markay dhakhtarkii geeyeen haddaba, awal markaanu dee problem iyo dhib weyni jirin, hosbitaalkii inta ambulance markaaba ku qaado, isla markaaba ward baa lagu geenaya, sariir baa lagu geenaya. Waxaa dhacday inaan ambulanskii dhex fadhiyo saacad ku dhowaad, liannahu sariirba ma taalaba, emergency meel lagu geeyaa ma jirto. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen, "Okay, waxaa ambulance meesha aad arkaysa wada taagan, waxay queue bay ku jiraan, inaguna queue-geen galnay. Marka sariir lagu helo unbaan ku dejinanaye, halkaaga iska joog. Haddaad wax dareentana waanaga kula joognaba, annaga kula joognaba wixii deg deg intaa yimaada." Dabeedna markaan saacad, adigu saacad ku dhowaad, saacad wax yar markaan ambulanskii dhex fadhiyey, ee marna albaabka ii furayeen aan ku idhaahdo waa kulayl, marna albaabka dambe ii xidhayeen ayaan idhaahdo haddana waa xumad baa haysay, waa dhexmoonaya, ayaaba sariirtii lay helay. Dabeed markaa maxaa dhacaya? Waa lagu wada ogyahay inaad COVID positive tahay, meeshii waa lagu wada diyaar garoobay, dadkii baa lagaa wada xirayaa. Sidii la ii sii waday qol yar oo la diyaar gareeyey oo aniga unaba daf laysiiyey marka. Dabeed markii qolka saa lai geliyey, isla markaaba haddana waxay kaa check garanayaan inaad still positive tahay. Bahal yar bay sanka iga geliyeen, afka iga geliyeen. Haddana isla markiiba waxay soo qaateen, maxaa la yidhahdaa, bahal machine la yidhahdo ECG oo wadnaha iyo areadan lagu cabiro. Haddana markii ku xigta haddana waxay soo qaateen X-ray, laabtii haddana iga sawireen. Intaaba waa wada mobile, qolkiiba lagugu keenaya, meel kaloo lagugu qaadaya ma jirto, waxaba qolkaa lagugu wada keenaya. Dhiigaga bay iga qaadeen. Dabeedna waxay igu yidhahdeen, "Okay, halkaasaad nala joogaysaa intaan kuu gudbinano ward. Marka qolkaasaad ku jiraysaa, ma baxaysid. Albaabkaaga yar label yar baa ku qoran oo inaad COVID positive tahay baa ku qoran cas. Cidi kuuma soo gelayso, qofka kuu soo gelaya waa inuu baca kaa soo xidhaa." Marka waxay ku yidhahdeen, "Halkaas iska joogaysaa, waxoogay ku naso ilaa inta wardka sariir lagaaga soo helayo." Dabeedna sidii baan ku joogay. Si wanaagsan bay kugu shaqaynayaan, waxaad u baahatay ku keenayaan, wax alla wixii aad u baahato si wanaagsan bay kaa gelayaan. Mar walba bellka yar baad taabanaysaa, way kula joogayaan.
Xataa adeeg wanaagsanoo xaggii caafimaadkood u baahnayd baad heshay.
Adeeg wanaagsan, absolutely. Dhakhtarka mar alle markaad gashid, si wanaagsan baad ayaa lagu qaabilaya, lagu shaqaynaya. Leanna wiigan gurigaan joogay islahaa bal isyara baxnaani, waxaad noqonaysaa dehydrated oo xumadii ku qabatay, waxa kaa wada baxaya dhidid, waxa kaa adigu maalintii igu dhacay waxaan ahaa 73, 78 kilo. Xumadii iyo dee cunto la'aantii aanad cunayne, qufcii iyo wixii oo dhan, markaan dhakhtarka ka soo baxay baa dib lai miisaamay oo 73 baa noqday. Marka wiigba waxaad ku lose gareeyay 5 kilo. Marka maaha.
5 kilo baa Week.
Siciid, 5 kilo waa kala. Aad baad mahadsantaan. Kugu soo noqon doonaa, waayo waxaan doonaynaa inay dadku nala ogaadaan adeega aad heshay, sidii aad u qaadatay. Dadkeenu waynu ognahoo, waxaad moodaa in mararka qaarkood hadalka taban u dheereeyo oo la yidhahdo haddaad tagto waa lagu qalayaa ama soo noqon maysid, waa lagu dilaya. Axmed baan usoo noqonaya. Axmed, adigoo og, Allah raxme, walaalo inuu COVID-19 ku dhintay aanu kasoo noqon ayuu adiga kugu dhacay. Bal ka waran cusbitaalkii sidii lagu geeyey iyo saameyntay kugu yeelatay iyo adeegii aad heshay sidii lagu daweeyey?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaa insha Allah inaan telefoon dambe iga soo dhex gelin.
Insha Allah.
Jeer xidho. Horta waxa weeye hadalkaygii aniguna is wado buu dee telefoonka isaga dhex soo galay. Saameyntu igu lahaa bahalkan iyo culayska fara badan uu ii geystay waxa weeye anigoo xaalad nafsiya gaadhay oo naftaydii iyo moralkaygii yani hoos u dhacay buu i helay. Cuntadii baan ka galay, nafaqadii baan ka go'ay, niyaddeedii baa yara jajabtay. Yani waxaan galay xaalad aana aad u qurux badnayn runtii. Dad mu'miniina waana Ilaahayna waan aaminsanay, waxaan inuu xaq yahay waan aaminsanay, laakiin haddana bashar baan nahay, si rasuulku yidhi "Inama ana bashar". Marka waxaani aad buu ku saameynaya xagga xaaladda nafsiyadda iyo dhaawac ku gaarsiinayo psychologiyan. Dee ma dhimatay xaajiyadda, Ilahay naxariista, ma aasin. Anigoo taa ku jira arrinkaas waa lagu yiri Cumarna dee waa kanoo meeshiibuu ku jiraa. Waan la hadlay dhowr jeer, dee wuxuu ii muuqday nin ka soo kici doona insha Allah. Marka lagu yiri isagana wuu dhintay. Horta runtii anigu intaana lay sheegin gaaridiisa bahalkan wuu ii helay. Aniga ku sheegay siduu ii helay. Muddo 3 cisho baan yara la liitay, gurigan joogay, waan iska adkaysanayay. Inkastoo aan xiiq leeyahay, neef leeyahay, haddana waxaan is yidhi bal iska adkayso. Waan adkaystay. Maalinta lay sheegay inay isaguna dee go'ay, Ilaahay naxariisto, baan xaaladeedii hoos usii dhaadhacday. Nasiib xumo kamaan qayb gelin aaskii iyo xitaa dhakhtarka waan ugu tegi kari waayey, way xaaladeeda aad u xumaa, Ilaahay naxariisto. Maalintii ku xigtay bay haddaba naqasku xoog ii qabtay anigoo guriga jooga. Nina walaalay baa ila joogay, Cabdiraxmaan la yidhaho. Waxaan kuri walaal ma neefsan karo. Sidii Siciid sheegay tabtaasaa dhacday. Way igu yimaadeen gurigeer, alaabtaas ku xidhan way qaadan, ilaa dhakhtarkii baa la geeyey. Haddaba tayla yaabka waxa weeye xilligan dhakhtarka tagay oo sariirta laygu seexiyey iyo xilliga laygeliyey koomada, gebigeeduba waxay ahayd one day ama 2 day aana wallahi xusuusanayn hawsha soo dhacday, waayo aad buu culays kulaabtii igu hayay naqaska. Dhakhtarka i qaabilay waxa waa dhakhtarka walaalkay daweeyey. Markaasaa markuu arkay buu igu yidhi, "Don't worry, Mr. Cumar, you're gonna be alright." Saan inta naxay baan kala qaadsan kuli Cumar may dee walaalkan soo eegnahay. Igu yidhi Axmed baan ahay. Haddaba iyagu decision bay gaadheen, go'aan oo degdeg ah inay iseexiyaan oo isuuxiyaan, waayo laabtii qabsay baalki asmadna waan leeyahay. Yani kow yani waxay arkeen ba inaan Cumarna xaaladiisuna exactly was same xaaladeeda, waxba kama duwana. Isagu wuxuu lahaa chest problem, malaabtiis waxa weeye magaciisaan haynay way kasii yara darantay tayda, waa xasaasiyad ilaa daraja allergy daraja aad u weyn weeyaan. Walaashay walaalkii bala socday waxay ninkan haddaanan suuxin khaladkii aan Cumar galnay aan yala raagnay baan gelin. Marka Cumar way la yara raagay suuxistiisa, aniga way igu degdegeen. Marka runtii dee saameyntii iyo dhibaatada hore ii soo martay labadii geerood tii aan dhakhtar ku galay, aniguna isma lahaynba saasay kugu adkaanaysaa, laakiin waxaan is arkay after 4 days anigoo kooma layga kicinayo. Haddaba xilliga aan ka soo baxay iyo intaan ku jiray intensive care-ka, intaas waa inta igu adkay. Bini aadam waayo hadduu galo kooma ama uu ka soo baxaya ama uu ku tegaya, waa saacadaada markay timaado.
Waa waxaa la yidhaha waa 50-50.
Waa 50-50, waa qadarkaaga Ilahay wuxuu ku qoray weeyaan.
Ha, Ilahay qadarku qoray.
Qadarkaaga weeye, waa kama ka surnaaday. Laakiin tay igu adag tahay waxa weeye waa after koomada jirkaagu se wuxuu la kafargareynaya. Qaar baaba xitaa kasoo noqon ba intensive care-ka. Marka intaasaa igu adkeyd, saameynta igu badnayd oo dee aan gaadhay ilaa heer inaan noloshayda dib u xisaabiyo. Khayr laa kusiiyo.
Good. Aan kugu soo noqon doonaa Axmed. Waxa weeyaan runtii wax aynu cashara ka baranayno xaaladaada oo iyadu aad xiiq lahayd. Runtii waana cudurrada ay ka mid tahay in aad looga digayo qofka xiiqda leh, macaanka, dhiigkarka, subaga. Waan kugu soo noqon doonaa Siciid Maxamed Buraale. Adigu waxaad tiri dhakhtarka markaan galay haddana.
Inantaadii ayaa lagaa daba keenay oo dhakhtarka kula soo gashay, haddana xaaskaagii. Miyay jiraan wax xanuunaa, Siciidow, oo kuu qarsoona ood og tahay, sida dhiikar ama macaan oo aad lahayd? Sideeba dawadii imse cishaad ku jirtay, sideeba dawadaasi wax kugu tartay?
Cudur waan lahaa oo dhiikar, dawo dhiikarka qaadan jiray, laakiin haddaan dib ugu yar noqday in yar, sida labada odays uga hadleen bay ahayd. Anigoo laakiin ka duwanaa, waxaan uga duwanaa waqtiga lamaba garanaynba. Oo for example, waxaan garanaya ambulance-ta, anigu ambulance caadi baan ugu yeeran jirnay mar walba, oo markii saddexaad timaaday ay qaadeen. Markii koowaad waxay yidhahdeen, dhakhtarkay la hadleen oo way eegeen, oxygenku iska caadi buu ahaa, aad serious uma ahayn. Mar labaadkii bay yidhaahdeen, muxuu ahaa, horta waxay ku dhacday sida raggan ay sheegayaan oo kale kulligood, xataa qarow, madax xanuun aan dhammaanayn, xumad, madax ma jiifi kartid, ma fadhiyi kartid. Waxaan ku daray markii dambe matag, oo waxna ma cunayo, haddana wax saas u taabtana matagaya. Markaasaa waxaan gaaray meel serious ah oo kale. Stagekaas markaan gaaray bay yimaadeen, way eegeen, waxay yidhahdeen, "New sababkaaga ayaan u malaynaynaa inuu leeyahay infection." Waxaan ku qornay antibiotic. Antibiotic bay dhakhtarkii bay la hadleen, antibiotic baa la qoray. Antibiotic aan soo qaatay, waxaan 2 cashaan qaatay. Maalintii koowaad waxoogaa xumadda waga yara degtay, haddana maalintii labaad ba haddana meesha kusoo noqday oo waxbuu macnaa may qaban antibioticii. Haddana waxaan u yeernay, muxuu ahaa, ambulance baa loo yeeray. Ambulance baa eegay. Marka waan u sheegnay, waxaan ku niri, muxuu ahaa, ana markaa stage oxygenkaygu weli way neefna ma qabin. Ta kale qufac, dadka qufaca ma bihiba anigu, alxamdulilah. Dad baa jira hargab markuu ku dhaca qufacaba. Anoo xataa in hadduu hargab si kasta igu dhaco ma lihi qufac oo samabkayga qufac ma sameeyaba. Taasaa marka aniga saaciday oo waxoogaa wax tartaan umaanaya waa qufac haddii yeelan waa kasi dar lahaa, laakiin qolooyin kale way qufacayeen. Markaasay yidhahdeen, ana marka waxay soo kaxeeyeen laba stage oo ah, muxuu ahaa, dawadii waxbay tiri weyday iyo xumadeedii waa too much ah, iyo markaa in, muxuu ahaa, dawada si kale laysiiyo antibioticadii. Way noo yimaadeen oo saacad bay noo joogeen.
Markaa sambabadii, markaa antibiotic ay ku siinayaan, sambabadii ba wax laga helay.
Sambadaa laga helay infection bay yidhahdeen, ha.
Infection, okay.
Sidii markaa leesoo qaaday. Berigaas sidaas sidoo kale aniga kuma dhicin oo dee berigaa lama garanay ma bahalkaba waa waxa ku jiraa, waaba iska yaraayeenba. Ambulance isla markiiba waa emergency laga keenay, maba joogin, sababna ma jirin oo markii bahashu bilaabanaysa bay ahayd. Markii xitaa weli test lagama qaadin ilaa intaas oo dhan inaan coronavirus qabay in kale, nobody knows iyaga laftigooda. Laakiin sidan marka dambe ay u taxadirka badnaayeen, berigaas saas ma jirin, extremekaas ma jirin. Markiiba meesha baa lagu yimid, markiiba laga qaaday markaa test iyo waxaas. Isla markiiba marka wuxuu ahaa Southmead baa la geeyey. Southmeadna waxoogaa uu ka yaraa isbitaal cusub oo dhisan oo qolqol u badan buu ahaa. Qol baa marka la geeyey aniga. Halkaasa markaa ay iga bilaabeen, muxuu ahaa, dawooyinkii.
Oo dawooyinka lagu bilaabo, laakiin laguma suuxin adiga.
Aniga waxay igu bilaabeen laba hal yar bay kaga geliyeen.
Ha, oxygen.
Oxygenka, oxygen bay siinayeen. Kalena muxuu ahaa, aniga waxaan ku fiicnaa oxygenkaygu waxaan maanaya 90 buu ahaa, laakiin waxaa la rabaa 98 iyo 99 iyo meelaha inuu gaaro.
Inuu kor u kaco.
Oo kor u kaco. Marka muu ahayn, muxuu ahaa, stage, laakiin waxay ku samaynayeen, waxay ku yidhahdeen wixii daweynaan qaadan jiro dhan berigaa qaadan, maba qaadan kartid ba. Waxaa qaadan jiray dawada dhiigkarka oo kale iyo you don't need, ma looma baahna inaad isticmaasho dawada.
Wixii oo dhan bay kaa joojiyey si aanu u khalkhalin waxaasoo dhan.
Beriga laftigooda waxaa jiray shaki badan oo ah ninkana cusub si aniga laftayga waxay lagu samayn jiray 100 dhig baa laga qaadayayo, waxaa laga dhigaanu baarinaayo, waa la controlayayo, waxaan u isticmaalnaa laboratory loo isticmaalayayo.
Waan kuu soo noqonaya. Waxaan doonayaa su-aal taa la xidhiidha inaan Siciid Maxamed Xuseen weydiiyo. Siciid, waxaynu ognahay xanuuno dhowra oo la sheegay, weliba Soomaalidana runtii ku badan, qaarkoodna ay og yihiin, qaarkoodna aanay ogeyn, oo runtii xanuunkan dhaawaciisa sii badiya. Waxaa ka mid a xiiqda, sida uu Axmed inoo sheegay. Waxaa ka mid a dhiigkarka, sida uu Siciid inoo sheegay, macaanka iyo subag oo kale. Xanuunada adigu, Siciidow, miyaad lahayd? Sidee bayse saameyn intee leeg ayuuna kugu yeeshay markii aad dhakhtarka ka soo baxday?
Cabdi, waa su-aal aada u wanaagsan walaal. Xanuunadaas oo dhan anigu horta Siciid iyo Axmed waa ka duwan, waxba waan wada leeyahay. Xiiq marka laga reebo, macaan waa leeyahay, dhiigkar waa leeyahay, cholesterol waa leeyahay, wax oo dhan waa leeyahay.
Ilaahay ku caafiyo.
Laakiin aamiin walaal. Laakiin marka aad waxaasoo dhan leedahay, Haddana waa inaad iswada eegtidoo aad is ilaalisidoo had iyo jeer dee macaankaaga eegtidoo dhiigkarkaaga eegtidoo dawooyinkaaga si wanaagsan u qaadatid, waxaaga o dhan la socotid. Haddaba markii dhakhtarka aan galay, oxygenteydii ay soo kiciyeen, waxaa noqday dehydrated, oo sidii markii hore aan kuu sheegay waxaa lagu wada xidhay biyaa, lagu wada xidhay gebigayga. Markaa dhowr caagadooda biyaan qaatay, dawooyin waxay siiyeen, maxaa la yidhaahdaa, daway siiyeen la yidhaahdo dexamethasone, oo ah anti inflammatory, laabtaadan cidhiidhiga dareemaysa ayay kala furaysaa bay igu yidhaahdeen markay ii sharaxeen. Dabeedna dawadii ay siiyeen, alxamdulilah, oxygenteedii levelkeedii maalinba yar biisa soo bedelay. Labadii cishay ku jira dhakhtarka wax badan ba dhakhtarka kumaan jirin. Dabeedna oxygentii ilaa ay soo kiciyeen imay soo deyin. Dabadeedna maxaa dhacaya markaa? Daba markii aan dhakhtarka ku jiray waxaa lagu gelinayaa qol yar. Qolkaagaa yar waxaa kugu dhex yaalla showerkaagii, suuligaagii, albaabka ma gaari kartid, waa ark dadka kale uma tegay sida waa aad ka xidhanteeba. Dabeedna mid dhakhtar ayay soo galay. Markaa ninkii dhakhtarka ahaa igu qornaa wuxuu igu waxaan xidhnaa markii wardka la keenay face mask baan xidhnaa ilaa markii emergencyga la geeyey. Wuxuu igu arba halkan iska fur. Dabadeedna waan iska furay. Wuxuu igu iska qufac, sidaa doonta yeel, ku nafis, qolkaa adaa iskale. Marka shaqaalahayga baa wada xidhanay, adigu waxbaa xidhan buu igu yidhi, habi dareen buu igu qolkan joogta. Dabeedna waxaan ku yidhi waa hagaaga. Way iga fureen, oxygentii bay siiyeen, cunto noocaad u baahato waa lagu keenayaa, waa lagu soo gelayaa, iyagu face mask yar bay kaa xidhan yihiin. Dabeed sidaan sidii ugu jiray markaa maalmaha iyagaa macaankayga eegayey, iyagaa dhiigkarkayga eegayey, cholesterolkayga iyagaa eegayey, dawadoo dhan koob yaroo intay igu soo shubeen bay siinayeen. Laakiin maxaa dhacay? Mar walay eegaanba macaankaygu wuu sii kacayaa, oo markaa markii hore level caadiyuu ahaa. Marka waxay igu yidhahdeen maybe viruskan COVIDka kugu jiraa yaraa wax waalaya imika, sidaasuu macaankaagu aanu settle ku ahayn. Dabeedna dawooyinka macaanka i yaro kordhiyaan, way igu daraan, dawadan kale ay siiyaan. Sidii iigu wadeen ayay waxay igu yidhahdeen markaa waxaad samaynaysaa x-raygii layga qaaday markiin emergencyga imi bay jawaabteedii keeneen. Dabeedna dhakhtarkii baa ii yimi aroornimadii dambe. Wuxuu igu yihi waryaa ninow, maxaa la yidhaahdaa, chestkaaga x-raygii aan kaa qaadnay wuxuu u muuqdaa mid uu coronavirus dhaawacay, markaa maxaa la yidhahdaa, laabtaadii intan sababadii waxoo dhan. Marka wuxuu ka dhigay buu igu yidhi sida dadka TB-da ku dhacdo oo kale, marka x-ray la saaro shucaac weyn buu ku sameeyaa intan laabtoo dhan, laabtaada gebigeedu waa saas buu igu yidhi. Markaad haddaad dhakhtarka ka baxdo oon ku sii dayno 6 to 8 weeks, 6 ilaa 8 week oo dambe x-ray kala soo mar, kaasaan ku kala hubsanaynaa, markaa go'aan ku qaadanayna inaanu faraha kaala baxo.
Waxa uu sidaa laabtaadii u shanaqayna waxa weeye waa dhowr cisho gudahood.
Waa 5 cisho ilaa 6 cisho meelahaas.
Waan gartay.
Marka wuxuu igu yidhi laabtaada gebigeeduba waa shaando, haddii aan markaa aanu ambulance kuu imanoono deg deg aan oxygen laguu siina, wuxuu damage garayn lahaa sambabadaada. Marka sida ugu dhaqsaha badan leh had iyo jeer aad ambulance ula xidhiidhid, iyagoon markaaba u imanaynin, maxaa la dhahdaa, sidii awala deg deg ugu iman jireenoo marka hore waa inaad 11 garaacdid, dabadeedna dhakhtar consultantna lagugu soo xidho, dhakhtarkaasi interview yar kaa qaado, markaas haddana ambulance dib lagugu soo diraya asuun. Marka ambulance aad la hadasho.
Siciidow, waan usoo noqon doonaa waanada aynu dadka siinayn. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo wax saamayna dawadaadii macaankaagii. Waynu ognahay macaanka in la ilaaliyo. Wax saamayna miyuu ku yeeshay mise macaankaagii sidii hore u degan yahay?
Ma degana. Imika October bay ahayd, imikana waxaan maraynaa waaba February-ba, marka waaba 4 bilood ilaa 5 bilood imikii kastay February bilow tahayba. Macaankaygu sidii aan uga soo baxay dhakhtarka weli settle maaha.
Wuu khalkhalsan yahay.
Mar uu khalkhalsayey, marba dawada layga bedelaa imika, mar waa haddana waxaa laygu dhahdaa dawada bal intan bedel, dhowr kiniin baa layga bedelay intaa imika. Dabeedna waxaan maray checking, haddana dhiigag baa layga qaaday. Imika waxaan sugayaa dhiigaga nurse-tayda inaan markaa ii wada sharaxdo wixii inay bedelayso, inay wax kale ay siinayso. Marka markuu kaa soo dhammaa, markaad dhakhtarka ka soo baxdo, xataa stairska guriga haddaad tallaabo saa u qaado, wuxuu kaaga tegayaa ka badan coronavirus. Daal bay nafta kaa baxaysaa, waad xiiqaysaa, ma dhaqaaqi karaysid. 3-4 weeks dambe bahalku waa kama soo kabanaysid.
Aad mahadsantahay, Siciid. Runtii waa la sheegay inuu daal badan dadka kaga tago, xitaa dadka aan dhakhtarka tegin daal buu kaga tagaa. Runtii ma waxay ahayd bishii saddexaad sanadkii hore qolooyinkii ugu horreeyey ku dhacay anugu ahaa. Aniga Markaan ambalaasta u yeedhay, waxaa lagu yiri, "War gurigaaga joog, sababadaada iyo laabtaadu waa okay." Laakiin waan dareemayay daal buu iga tegey. Anigoo daal la tacaalaya oo aayaraayar socda ayuu Siciid Buraalihii aniga ila soo hadli jiray, waan iska warranlay, ayaa la war ninkii baa dhakhtarka la dhigay. Daalkaana wuu jiraa. Axmed Maxamed Xasan, xalay markaan Axmed wada hadalnay waxaan nidhi barnaamijkan wadnaayo, laakiin waxaan doonayaa, Axmedu, markaad soo nasato inaan ku waraysto. Wuxuu yiri, "Maya Cabdi, anigoo daalan baan doonaya inaan dadkayga wax u sheego." Ilaahay Axmedow khayr ha kaa siiyo. Axmedow, daalkii saamayntu kaaga tegey, weliba adigu markii hore adigoo emotionally daalan baad gashay oo laba tacsi ay ku haleeleen. Alxamdulilah, yani iimaanku wallahi waa qawi, yani halkaa waxaad naga tustay qof very very strong. Maanta Axmedow, sidee baad dareemaysaa? Waxaad ka soo baxday 29-kii bisha adigoo bil iyo 4 cisho ku jira dhakhtarka cusbitaalka ayaad ka soo baxday. Iminka waa 12 cishaad ka soo maqan tahay cusbitaalkii. 12-kaa cisho wax isbeddel, Axmedow, daalkii seeba kaaga uga soo kabanaysaa? Sidee baad dareemaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi runtii 100% kama soo kaban. Weli waan dareemaya daalkii, xanuunkiina waan dareemaya, ducuf badan iyo jileec badan baan ka dareemaya. Saameyn fara badan buu iga tegay xagga caafimaadkayga. Yani anigu waxaan ahaa 80 kilo baan sii jiray, imika waxaan ahay 66. Waxaan gartay runtii caafimaadku wax qaaliya, laakiin biniaadamku inuu mar hore iska soo shaqeeya wanaagsan xagga fitamiinka iyo nafaqada, xagga dhiiga, inuu qofku horta intaanu wax ku dhicinba inuu is eegaa wanaagsan. Dad baa dhakhtarka igula jiray oo caddaana oo sidoo kale dee xanuunka ku dhacay, laakiin dhisan, waad arkaysaa inaysan yihiin. Shandadooda markay fureen waxay haysadeen shandadii, way sideen borsay, way sideen, waxay fureen waxa ugu jiray ironkii baa ugu jiray, zinc baa ugu jiray, waxa loogu jiray, iyagoo dawooyinkooda qaadan bay tanna qaadanayaan. Innaga horta waxaa naga maqan fahamkii seebada si ilaalin lahaa intaanu xanuunku ugu dhicin. Marka anigoo dee xaaladii hore igu dhacday oo marka hore nin aanay is ilaalin ahayn, isma ilaalin jirin runtii, yani sports baan malaha, nin kubad ciyaaro, nin orday waxa u banahay, laakiin nafaqadii jirka xagga hoose, lafahaaga iyo jirka wuxuu baahay inaad wax siisid. Dhakhtarka markaan ka soo baxay haddaba, dee runtii inta jiifay dee waxa lagugu shubay waa dawooyin fara badan soo maray ICD. Marka soo maray dawooyinka lagu shubay dawooyin qof runtii dee qofka caafimaadkiisaba baabiya, ammoniumka ka qaada, awooddiisa dhan xitaa aad iyo aad hoos u dhiga. Marka laga eego wardka, dee wardkana laguma siina cunto nafaqa, cunto ma laha. Waxaan u malaynayaa Beerayd iyo Southmeadka way kala duwan yihiin. Southmeadka waxa weye hospitaal cusub, laakiin Beerayda afar qof baad qolku gelisaan, ku ag jiifa iyo ka xaggaa kaa jira intuu kuuga qoco uu qofna ku hindhisiya maasana war imkaad ka soo baxday kana imika dadku qaasi baad ku noqon doontaa. Iyadoo taasi jirto, xitaa nafsiyan aad ka dhimanaysid, afar qof meel ku jiro, mid kastaba dee wixiisa la imanayo oo cunto xumadiina jirto. Dawooyinkana waxaa lagu siinaya waa paracetamol iyo wax yar binkale iyo wax loogu talagalay aana badnayn. Ba aniga ba weliba laxda dhakhtar ka soo baxay leer feer iyo laad bas ka soo saaray. Waxaan ku maxaad igu haysaa meeshan haddaan marba dawadeeda dhamaystay? Marka naqaskuun baa ugu muhiimsanaa, oxygenkayga inuu hagaago. Maalintii oxygenka hagaagay bay rabeen inay dhakhtarka igu sii hayaan, waayo waxaan arkay inaanan faa'iido lahayn meesha inaan sii joogo, caafimaadkayga muu soo noqon, cunto xumadii, wax walba. Aduu saasaan dhakhtar uga soo baxay, gurigii baa yimi. Ilaa haddana wallahi aad iyo aad bay Waan dareemayaa markaan jarjarada fuulayo, markaan soconayo, markaan wax qaadanayo, yani falaasta shaaha buuxda ama marka jaaga biyaha ka buuxa, laba gacmood inaan ku qaadaa, waayo musclekayga baa very weak ah.
Waad dareemaysaa.
Marka Qof kooma galay, koomadana koronadana caafimaadka immune systemkaaga dhan bay baabi'inaysaa.
Qof dee kooma galay.
Marka waxa weye qofka hadduu markii horeba dhisan yahay, cunto aanan garanayno, fitaminaadka ma isticmaalno. Ama intaan garanayaba oo qofka odhanaya waxaasi ama xitaa inta bulshada ku dhex jiray qofka odhanaya advice-ka ku siinayaba ma jirto, kama hadlayaba sida jirkaaga u dhisi lahayd, cuntooyinka nooca nafaqadaba kala garan mayno. Marka dhibaatada jirta waxa weeye marka xanuun uu ku dhaco waa very difficult inaad sidaad hore kusoo noqotid. Horta laabtii sababadii waxay igu yidhaaheenba 3 to 6 months malaha kuu soo noqonaya sidii ahayd, you never know, garan maayaanba. Hadhowta igu dhahay baan jeegarayn doonaa waxyaaba waa taago, taasay ka mid tahay. Marka subxaan Allah, alxamdulilah, imika waan wanaagsanahay.
Maasha Allah.
Hurdadun baa igu adag oo xagga waxay markaa seexanaysid waatan la koley labada dhinac u seexo, siciid u garanaya koleyba midig iyo bidix baa kole seexo, taasna culays bay saaraysa sambabada.
Masha Allah.
Taasaa weliba isii dhibaysaa, laakiin insha Allah waxaan jecelahay muddada soo
Insha Allah, biidnillahi kariim, intaan waad ka soo kaban doontaa. Siciid Maxamed Buraale, adoo soo koobaya, goormay kuugu darayd intii aad xanuunsanaysay? Marna ma istidhi halkan ka bixi maysid, Siciidow, xanuunkii aad la damqatay daraaddii?
Mute baa ka saaran, walaal.
Siciid Buraale, ma maqlaysaa?
Mute baa ka saaran, Siciid.
Siciidow, ka saar mute-ka, ka saar.
Mute-kan geliyay, iga raali lahaa. Ma maqlaysaa iminka?
Waan ku maqlaynaa, wada.
Waxa weeye, muxuu ahaa, waxaan idhi
Goormay kuugu darayd ood istidhi?
Anigu March bay ahayd. Maan haynin warar badan, maan haynin oo bahalkan ah.
Waan gartay.
Sidan waqtiga Saciid iyo Axmed iyo waxbay hayeen, moogta. Marka waxaan anigu waxaan ahaa confused, xataa maskaxiyan ba waxaan noqday wallahi confused oo haddana welwel badan. Ta kale, dadka laftigeeda baa kusoo wacaya, qof walba wuxuu leeyahay, "War ma saa tahay? War ma xaaladda waa caynka?" Iyagu taasna waxay kusii gelinaysaa baqdin. Laakiin dee qofka ininku muslim baa, dhimashada saas uma boqno, ma oranaysa dee ama dhintaa iyo oo dadka muslimiintu dee in ahaan baaba qofka waqtigiisu dhimanaya. Laakiin waxa weeye, intaad cusbaal ku jirtid oo dhan ma garanaysid xaaladdaas soo noqonayso, waayo waxaadan garanayn. For example, dawooyin baa lagu siinayaa, dawooyinkaas laftigooda information badan waad ka haysaa, waxay side effect inaysan leedahay inaynan lahayn ma ogid. Aniga waqtigayga kaleeto dawooyin, xataa dawooyin ma jirna, paracetamol baa la siin jiray, antibiotic badan iyo qaar gacanta layguga shubi jiray. Waxaa kaloo lagu samayn jiray aniga
Waqtigii aad la gasho wuxuu ahaa raacii ugu horreeyey.
Ugu horeeyey.
Dhagaha la taagayey, indhaha la wada taagayey. Runtii xitaa dawooyinka lama ogeyn, wax paracetamol ahayn laguma siinin.
Paracetamol waxaan ma qaadanin.
Waan wixii tala ah waan kuusoo noqon doonaa, su'aal baan ku weydiin doonaa. Siciid Maxamed Xuseen, maxaad caawa tala ah ee dadka kaga tegaysa?
Walaal, waa si wanaagsan. Talada ugu muhiimsan een dadka siinaya iminka, sida Axmed sheegay ba, horta waxa weeyaan taa fitaminada kale way fiican, laakiin talada ugu muhiimsan een kaga tegaya waxa weeyaan dadka ay la nool yihiin, dadka waaweyn ee guryaha jooga, inay horta socodka yareeyaan, ay dadka waaweyn ilaaliyaan, leannahu covidkani qofkii Ilaahay ku baxaya ku baxaya oo ku dhimanaya, laakiin dadka waaweyn aad bay ugu nugul yihiin. Marka dadkii cid waaweyni ay guryaha kula nooshahay waa inay aad dadka u ilaaliyaan. Ilaahay baana ilaaliya. Face maskan wax badan buu taraa, kanna waa in laga warhayo oo had iyo jeer la iska xidho, oo mar xataa dad markaad gurigaaga ka baxdid, dukaamada qaarkood baa ayaan la geli karin taa la'aanteed. Laakiin anuu imika markaan xataa banaanka iskaga baxayo waan iska xidhaa, inkastoo igu yidhaahdeen 3-4 months baalku ma soo noqdo oo waxaa shaqaynaya antibodygaagii jirkaaga ku jiray, haddana imika waan xidhaa mar walba, maba joojiyaba. Marka waxa colku galay maxay kugu reebahayd maamaadayo. Marka waa inaad iska sii adadkaysaa ee face maskaas iyo guidelineska dowladda bixinayso inaynu dhegeysanaa ayaa muhiima oo si wanaagsan u raacno.
Aad baa umahadsan, Siciid. Axmed, runtii waxaad ka warantay culays kii uu markii horeba kugu hayey isagoon kugu dhicin, oo Allah raxmi xaaskii dhimashadeedii, haddana walaalo oo COVID u dhintay, adigiyo haddana galay, imikana weliba aan xalay markaan kula hadlayaa tiri, "Maya Cabdu, dadku waxaan doonaya dadkayga inaan wacyigeliyo anigoo daalan ha arkaan runtii saan usoo kabtay, alxamdulilah, iyo in shaqo badan loo baahan yahay." Waxaad kaloo tilmaantay nafaqa darrada ina haysa badanaa aynu iska soconno, fitamiinadii oo vitamin D-dii hadday tahay, irontii, waxaasun aynaan is ilaalin runtii. Caawa Axmedow, maxaad kale ee aad dadka Soomaalidina daawanaya aad kula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Talayda waaniba dadka horaa soo dhameeyey, waad ka wada hadasheen. Waxaan umay dadka badankooduna way ka buuxaan, way ka dheragsan yihiin si arrinkan iska ilaalin lahayn. Laakiin waxaad garataan cudurkani adigoo intaad xabad qaaday qof ku dhuftay oo kale weeyaan, markaad xambaarsan tahay aana dadka ka ilaalin. Marka qof walaalkaa dilay sidoo kale baa anigu u arkaa, maan ogeyn, taas caqliga geli mayso.
Waayo imika waxaa jira lacag la'aan inaad isbaadhid. Maxaa ku deediyey every 2 weeks, 3 weeks inaad soo egtid, war bahalkii maku dhacay mise ku dhicin? Dadkaad badbaadin lahayd, adiguna isbadbaadin lahayd, taana waa iska ilaalin lahayd. Marka waxa muhiima horta qofka iyo bulshada saad waxaas uga ilaalin lahayd, taasaa ugu muhiimsan. Walaalayaal, Ilaah khayrana siiyo. Qofka cudurkaasi ku dhaco, xanuunka ku dhaco, Ilaahay uma keenee, saddex arrimood baa hor imanaysa. Inkaba waa nii sheegaya. Saddexda arrimood waxaad ka fekeraysaa waa camalkaaga. Talo maxaad qabsatay, maxaad samaysay? Waayo waxaad ku saaraya sariir aad ogtay inaad kasoo noqonaysa, inaad kasoo noqonay, Allahu caalam. Waxaa ku hor imanaya ubadkaaga. Haddaad ubad leedahay, maxaad u qabatay, maxaad u tartay? Waxaas oo dhan waa shallaayo aad iyo aad u weyn aad ka warwaraysa, aad ka fekeraysid, adigoo camalkaagii iyo aakhiradaadii aad ka baqanaysid waxay noqon doonto. Taasoo dhan waxay keenaysaa inaad un is ilaalisid. Fadlan is ilaaliya. Taasi waa kow. Talabaad, waxaa la yidhaha xishoodka ama qofka la hadli maayo ama un ka tega, taa samaynina. Adigoo dada maraya haddaa reer laba isu dhow ku qayli, waxaad doontid u sheeg, saa doontid u gaarsii, laakiin waxaad tusta in waxay ku jiraan inay khalad tahay. Wacdi geli, u sheeg, kala fogee, ha iska dhaafin. Waayo qofkan walaalkaa hadduu aanu ku dhicin adigu kulleyba ku soo gaadhiya, wallahi ku soo gaadhiya. Marka walaal, Ilaah khayrana siiyo. In waxa laysu sheego aana la kala aamusin baa kow, adigu inaad is ilaalisid baa laba, dadkaagana inay ilaalisid baa saddex. Ilaahayna waa badbaadiyo. Kolleyba waad ka dheragsantidiin. Dhakhtaradana ka baqanina. Dadka waxaa ka dhaadhacsan dhakhtarkaasi ku dilaya. Xaaladaada horta marka hore eeg, dhakhtar ma u baahantay mise uma baahan? Adigaa is qiyaasi karaa. Qofkas isagunba is og wuxuu yahay. Dad baa ku odhanaya waan ku bogsaday guriga, gurigaygii baan ku bogsaday, ku dhamaystay xanuunka. Kii xaaladiisu oo xanuuno qabo waas odhan sida ninkaasoo kale samee. Waxaan maqlay dad ambalaaskii ku dhex dhintay, dad gurigood iyagoona dhaafay ku dhex dhintay. Waayo waa informationka khaladka loo gudbinaya qofka ama wuxuu dhegta ku maqlay. Waxaan inaka ummad dhagaa wax ku maqlaa, ma akhrino wararkana. Imka TV-ga waan daawanaa, laakiin akhriskaa nagu yaraya. Wixii follow waa inaad wixii follow garaysa. Qof baad maqlaysa gurigiisa buu ku bogsaday. Qofka xaaladiisa mayd ogtahay, wadcigiisa mayd ogtahay, sidii mayd ogtahay? Inaad adigoo kale iska dhigtid maaha. Haddaad asmad qabtid, haddaad xanuuno xun qabtid, maalinta dareentay inaanad adkaysan karin. Waayo markii kusoo qorayo waxay ku odhanayaan 2 weeks waan gurigaaga joogtay. Dee mahlaasa 2 weeks kaas oo inaad joogtay gurigaaga. Maalinta dareentid inaad adkaysan karin, si anigu sameeyey 3 cisho, maalinta afraad baa arkay inaan adkaysan karin. Dee waan odhan karaa may, waan sii joogaya. Taas waxay keeni kartaa in maalinta shanaad malaa gurigay ku dhex imarnaa anigaa isdilay. Marka jazaakum Allah khayr. Waciga iyo dadku waxay nii sheegaan si wanaagsan u fahma. Dhakhtarada ka baqana. Dhakhtaradu way isku dayaan inay ku badbaadiyaan, way isku dayayaan, laakiin maalintai ogaadaan inay xaaladaadu gelayso meel khatara, marka decisionku kolleyba dhakhtarku Ilaahay wuxuu sameeyey inay decision qaataan. Qofkaas seebaan u badbaadin karnaa? Ilaahayna ina ilaaliyo. Wax kale odhan maayo, Ilahay baa wax ilaaliya. Jazaakum Allah khayr.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Siciid Buraale. Maxaad kale kusii daraysaa waanada ay bixiyeen Axmed iyo Siciid?
Waxaan kusii darayaa, asalaamu calaykum. Ugu dambeyn waxaan kusii darayaa laba arrimood oo aan soo arkay waayo aragnimadeeda. Waxa weeye, number one, cudurkan wuxuu la dagaalamaa waa hawada. Waxaad ogaan kartaa inay oxygen u liito haddaad socon kari weydid, haddaad istaagi kari weydid, haddaad dhaqaaqi kari weydid. Marka ha sugin oo ha sugin in muxuu ahaa aad cuntid toon iyo xabad soodaa iyo ina soo celin, ma soo celinaya, hoos buu soconaya. Baaritaan badan oo la sameeyey, dadka ugu badan waa dadkii oxygenkooda markuu tegayay dhakhtarka oo aad u hooseeyey. Qofkaas waxay dhakhaatiirtu waxay ku qaadanaysaa hawl badan, arrintiisu waa adkaanaysaa. Marka waxaan ku waanin lahaa number one, in haddii aad ogaa aad markiiba la xiriirid, markaad ogaatid xanuunkan inaad qabtid, inaad la xiriirid markiiba ambulance oo say ku baaran. Waxaa kaloo jirta bahal la iibsado oo oxygenka lagu baaro oo online ah oo la siiyo 4-5 pound oo aad bartaas kaga xidhada aragtid. Waayo qofka oxygen maaha wax markiiba aad dareemaysid, laakiin wuu ku dilayaa, keliyuu kaa dilayaa, beerku kaa dilayaa, waxaa muxuu ahaa naftaadiba hoos u soconaysa, laakiin ma dareemaysid, mar dambe ayaad ogaanaysaa. Marka please, rag badan baa jirta aan u sheego ka faa'iidaysto hadda iyo ima hadnaqa oo khatar galay. Waxaan oran lahaa mar labaad, mar saddexaad, haddaad ogaatid cudurka inaad qabtid, hay dhayalsan.
Aad baad umahadsan tahay.
U yeedh ambulance. Ambulance markaad u yeedh, ambulance markaad serious ku aragto, ha iska dhigin qof iska caadiya. Xaaladda marka waxbay ka qaban karaan. Wassalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, Siciid. Runtii talo iyo waano wax ku oola, faa'iidana leh ayaad dhammaantiinba sheegteen. Innaga oo runtii waxyaalaha caawa halkan ka soo baxay in xanuunada aynu ognahay ee weliba inagu badan sida xiiqda, macaanka, dhiigkarka, subag oo kale, in aan Ilaahay haynaga wada daweeyo. Inta qabtaana inay is ilaaliso, inta kalena aan is ogeyna runtii iyaguna isbaaraan. Fitamiinada, dhul qaboobaynu joognaa, meel cadceed lama joogno, weliba fitamin D-ga, ironta runtii in aad aynu ugu dadaalno, talada dhakhaatiirta qaadano. Waxa la yidhide Waxa la yidhide aynu iska kusoo noqon, Siciid, waxa la yidhide aynu iska dayno, aynu taladaana qaadano.
Fitamin aan waan qaatay.
Siciid, kelmad baad ka tagtay.
Waxaan rabay, muxuu ahaa, markaan kasoo baxay waxaan bilaabay vitamin la yihahdo ABC oo multivitamin ah. Runtii waxaan ka dareemay daalkii badnaa. Markaan marka hore ma socon karin, markaan yar socdo aad baan u xiiqi jiray, wixii oo dhan wuu iga baabiyey. Marka waxaan oran lahaa mar labaad, ragguna waa idin sheegeen fitaminada, please please isku daya inaad fitaminada saad idinkoo weli kala tashanaya dhakhaatiirtiina.
Cabdi, mid baan jecelahay insha Allah inaan intuso biidnillah hada waqti haystaan.
Yes, waan kugu, Axmed, waan kuu soo noqonayay. Weliba waxaan doonayay inaad xalay markaan telefoonka ka wada hadlaynay arrin baad carabka ku dhufatay, Axmedow. Waxaa tiri, "Cabdiyow, intii aan ku jiray waxyaalihii ugu cajaa'ibka badnaa, ninkaygii adduunyada intaa cararayay, shaqaynayay, waxay la noqotay adduunyadii laba gelin." Bal khibradda, Axmedow, nala wadaag iyo wixii kale ku darayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iimaanku wax cajiiba weeyaan. Qof walba oo iimaanka qalbigiisu siduu ku yahay weeyaan, iyo sida baqdinta Ilaahay, taqwadu ay qalbigaaga Ilaahay kugu xidhantay weeyaan. Dad in Ilaahay markuu caafimaad qabo Ilaahay ku xidhnaa, baqdintiisu aad bay sii badanaysaa markuu xusuusinayo iyo markuu dhakhtar yaalo bay sii baqanaysaa. Nin kalena dee inta hore uunbuu yaro la gelgelinaya naxya markaasuu halkiisa ka bilaabaya. Runtii bini aadanka saacaddu Ilaahay dee nafta ka qaadayo, nolosha dhan baa la tusa mar keliya, ilbiriqsi wuxuu sameeyey iyo intuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayo. Waxaad moodaa anigana inta muddada sariirta ku jiray inaa noloshii oo dhan inta laygu tusay sayr war talo ma sii socotaa, talo seba dadka waxay ugu sheegi doontaa, war ma malik moodka waxa ka imanaya. Marka baqdintaasi waa wax nagu wada jirta, laakiin si qofka qalbigiisa ugu weyn tahay weeyaan. Nolosha waxaan arkay inaanay qiimo lahayn, waktigeena aan ku luminayno waxaana faa'iido lahayn. Hadalku waa wax cajiiba. Waxaad xusuusanaysaa wixii aanad u baahnayn inaad ka hadlaysay, aanad dar Ilaahay u ahayn, hadday xan tahay iyo hadday diraal tahay iyo hadday wax siyaasad tahay, waxaasoo dhan baa ku hor imanaya. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan xanuunkan wuxuu ni tusiya Ilaahay inima keenabe inuu waktigaad joogteen baad shaqaysanaysan, wax qabsanayseenba inaanay wallahi ina qiimo lahayn. Waxaan ii muuqanaysaa inay adduunyada gebigeeduba tahay harka geed hoostiisa harsanaysid. Rasuulka noo sheegay, diinteena noo sheegtay, laakiin subxaan Allah, qur'aanku in badan buu ka hadlay. Wuxuu uhi: "Yaa ulil albaab, alaa tatafakkaruun, alaa tacqiluun, alaa tatadabbaruun." Biniaadamku markuu musiibo ku dhaco, weliba inaka gaar ahaan sooma haddaan bulshadeena nahay, markuu qofku dhib ku dhacto buu yidhaa: "Allah, war horta maxaan saa u yeeli waayey markii hore?" Marka aniga waa ii muuqatay inaanay nolosha Yuruba nab lahayn. Dadka ubad ku leh iyo dadka xoolo ku leh iyo dadka dhaqaalo ku leh kulleyba waa inay ka fakeraan si arrimahaasoo kale uga tabaabushan lahaayeen. Waayo wallahi waa laga tegay ilbiriqsi. Walaakiin Cumar, Ilahay naxariisto, nin xoog miidhan buu ahaa, nin caafimaad qaba buu ahaa. Hal minute baa la qabtay. Ismaan lahayn, surprise bay nagu noqotay, ismaan lahaynba. Laakiin duniyadii waa taas weeyaan, mar un baa lagu qabanaya. Ilahay naxariisto, wuxuu dhintay, Ilaahay caafiyo, wuxuu dhakhtar ku jira. Laakiin waxay ogaataan inaad waktigiinu wallahi waa qaali, waxyaaba ugu muhiimsan oo Ilaahay laba jeer nagala xisaabtamayo waa waqtiga fiima camal shabaabak, maxaad ku qabatay? Waa laba jeer. Wax kastoo su-aasha su-aal keliya buu ku weydiinaya, ilaa waqtiga laba jeer buu kugu soo noqnoqonaya. Marka Ilaahayna barakeeyo. Waxaad yeelaysaan waqtigiinu ka fakara saad uga faa'iideen, saad ummadiina wax u tari lahaydeen, saad uga shaqayn lahaydeen. Arrinkan, jazaaka Allah khayr Cumar, oo aad wadid keligaa kuma saarna, bulshadoo dhan bay saaran tahay. Saa wacdiga loo gelin lahaa, saa wax loogu sheegi lahaa, kasoo qayb galaa barnaamijkiisa oo dadka wax u sheega. Anuu saa ninkan ugu tilmaamay Cumar, wallahi inaan hadli karin, anaan kici karin, laakiin waxaan jeclaystay, waayo qofku inuu naftiisa runtoo sheega qurux badan. Maxaad dadka ku qaban kartaa? Maxaad u tari kartaa? Marka taasaa faa'iida tan raba inaan ii sheego. Ilahay khayr nasiib. Marka intaa ka baxo, baalkan wax weyn maaha.
Bahalaadu qiimo jaban kulliba wadaad garanaysaa. Kaasaa ni badbaadin kara biidni Illah markuu ta Ilaahay laga yimaado. Waxaad ku garaysaa oxygenkaaga iyo wadna garaacaaga, taasaad wax iskaga ilaalin karta insha Allah. Ilahina xafido. Amazon baad ka helaysaan, wax badan maaha, waa fingerka la geliya, oxygenkaagu eegaya. Qofkii xanuunsan halkaas uu iska qiyaas kara intaan dhakhtarkaan tegin, waa hadda dhakhtarka ka baqanaysid. Marka jazaakum Allah khayr, Amazon baad ka waad ka soo iibsan kartaan. Taana insha Allah waxaan jeclahay inay anfacdo. Intaasaan kaga baxaya, jazaakum Allah khayr.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Runtii waa tale wax ku oola. Aaladda Axmed inoo sheegeen inaynu guryaha dhigano, oxygenteena mar walba ilaalino, caafimaadkeena ka talino. Waa run, wacyigelintu waa mas-uuliyad saaran mid kasta oo inaga mid ah. Runtii mar kale, labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo mar walba waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay xanuunkan inaga dulqaado, in Ilaahay inta xanuunsanaysa iminka uu ka dulqaado, inta kasoo kabanaysana uu caafimaad u sii siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii janna uu ka waraabiyo. Su-aasha aan doonayo, aan weliba aan doonaya inaad tirahdaan, waayo waqtigii baan la dagaalamaynaa, haa iyo maya. Iminka waxaad moodaa dadkeenna waxa la yidhi ayaa dhibaatay nagu haysa. Weliba dadkeennii waaweynaa fiidooyaa loo geeyaa, laleeyahay tallaalkii waxaanaa lagugu samaynayaa, kanaa lagugu samaynayaa. Maadaama aad cusbitaalkii gasheen ood ka soo noqoteen, maanta haddii tallaalka la idin yidhaahdo kolle weyna soo gaari doonaa, tallaalka ma istallaali lahaydeen, dadkana ma ku guubaabin lahaydeen? Siciid Maxamed Buraale.
Haddaan soo gaabiyo, ha, hooyada 85 jira waa la talaalay, gabadhii walaashay oo iyada haysay waa la talaalay, way qaateen talaalkii. Aniguna hadda waraaqdii waan helay, waan istalaalaya, waan diyaar baan. Waxaan ku waanay cid walbana ka faa'iidaysay iyaguna. Waa santa Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Maxamed Xuseen.
Cabdi walaal, waa si wanaagsan. Talaalka anigu markayga horeba flu jab baa la idhaa baan qaataa. Hadda GP-ga waanu tagay, waxaan ku uri coronavirus vaccination maynaan iisoo dirayn, waxa laygu uri NHS iska sug waqtiga ay kula soo xidho. Marka queue bay ku socotaa magaraas. Marka definitely baan qaadanayaa marka lasoo diro. Leannu NHS markan horeba adiga ku caawisay, lacagna kaagama rabto, waxan dee hore ka qaado. Markii aan dhakhtarka galay xataa waxay volunteer noo noqo, wax noo noqo, kaalina caawiba ku odhanayaan. Intoo dhan waa laga faa'iidaystaa. Xataa waxay doonaan in qofku ku dhacay oo kale coronavirusku uu bixiyo, maxaa la dhahdaa, plasma dhiig baa la idhaahdo oo jirkaaga ku jira, oo markaa dadka kale ay sameeyaan. Marka wax walo ka qayb qaado, ilan markan kaleba free bay kugu daweynayaan, lacag ma siinaysid, adigu bay dad kuu tahay. Definitely waan qaadanaya anigu talaal.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Maxamed Xasan. Maxaad ku daraysaa adiguna?
Siciid kelimad buu taabtay oo aad u qurux badan oo aan runtii anigu raba inaan adkeeyo. Dadkuna way ku caawinayaan, way ku shaqeynayaan, waxbay ku qabanayaan. Why you don't involved? Maxaad uga qayb geli weyday? Waxay si research sameynayaan iyo waxay advice sameynayaan iyo waxaad dadka la shaqeeya marba hadday ku shaqeeyaan. Irbadii baa timi, waxaad qiyaastaan, jazaakum Allah khayr, waxaad uga cararaysaa irbadda maxay tahay aad u diidatid? Horta waa qaadan lahaa, dadka waxaan ku oranaya qaado, laakiin maxaad uga cararaysaa? Bal horta isku qiyaas, ma koronada kugu dhacdaa oo koma gashid oo intensive care gashid oo Allahu caalam inaad ka soo kaxsaday in kale, mise irbad intii lagu dhufto waxoogaa allergy ku dhaco ama xumadda ku yara kacdo? Labada teeba adag. Irbada qaata, insha Allah Ilahay baa idin badbaadin doona. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii halkan qolooyinka commentka soo qoraya live baynu Facebook nahay, aad bay idinku soo wada ducaynayaan, intii dhimatayna aad bay ugu soo ducaynayaan. Aad baanad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wacyigelintu waa waajib ina saaran mid kastoo inaga mid ah. Runtii sidaa ay laba Siciid iyo Axmed sheegeenba in irbadii la qaato. Runtii waxa weeyaan Axmed wuxuu kusoo gebagabeeyey intii in yaroo saameynoo yaroo ama xumad yar aad yeelan lahayd iyo ama inaad kooma gasho, waxa taasii raaca waad fidinaysaa, waad faafinaysaa. Laakiin maalinta irbadda lagu dhufto lagama yaabo inaad sidii aad u faafin jirtay u faafiso. Mar kale aad baan idinka mahad celinayaa waayo aragnimada iyo wixii idinku dhacay oo aad dadka la wadaagteen ugana faa'iidayseen. Runtii in laga qayb qaato cilmi baadhisyada, waayo cilmigu waa dhacdooyinkan dhacay baa laga soo saaraa sida uu qofka cad u saameeyey ee aanan isku cuntada aynaan ahayn, isku fitamiina aynaan ahayn, isku dhaqanka aynaan ahayn, innaga inoomuu saameyn, wuu ka duwan yihin. Haddii aynaan ka qayb qaadanna, waa run, waxaa dhacaysa dawooyinka la keena hadhow iyo sida wax loo daweynayaa, dee waxa weye waxay ku salaysnaanayaan qof dadkii kale ka qayb qaatay ee aynaan isku cuntada ahayn, ee aynaan isku fitaminada ahayn, ee aynaan isku dhaqanka ahayn.
Ayaa hadhow laynagu daweynaya, taasina dhibaato inay noo keentaa laga yaabaa. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku wax qaata kana faa'iidaysta waanada iyo talooyinka ay noo soo jeedayeen walaaladeen. Iyagana waxaan aad ugu sii ducaynayaa inay Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo oo ay intaa iyo labalaabkeeda iyo saddexlaabkeeda mar walba noqdaan. Dhammaantiina in la taxadaro, dadkeena ayna ilaalino, dadka waaweyn la ilaaliyo. Guryihii bay noogu imanayaan. Runtii dad wanaagsan bay noo muxubo iyo galgacayl baa inagu bata, inagu badan. Marka qaarkood muxubada iyo galgacalkaasi yaanay inoo keenin dhaawac. Marka uu qof inaga dhinto, yaynaan telefoonka aynu kala hadalno. Waa maalin adag runtii. Anigageedana hadlaya, iyadoo lockdown lagu jiro, 24-kii April sanadkii hore, Allah raxmiye, hooyaa geeriyootay. Cid walba waxaan ku idhi ha imanina ya cid, waayo waxaan idhi bal haddaynu dad bahalka faafina ka warrama, marka ma khasaaraynu keenna mise faa'iido? Haddaba waxa wanaagsan, wanaag waa inuu wanaag dhalaa. Markaynu isku tacsiyadeynayno, sida ugu habboon aynu isku tacsiyeyno. Muxubaduna waa inay wanaag inoo keentaa, ma aha inay dhaawac inoo keento. Aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.